Madaxweynaha waxaan leenahay soo dhawow. Gabdhaha ubaxyada wada inay diyaargaroobaan, gabdhaha ubaxyada wada soo dhawow. Birmade Xasan Sheekh, madaxweynaha dhammaantiin uu idinla hadli doonaa.
32 sano ka hor ayaan imiday xaafadan Islii. Maalintaas iyo maantana wax la isku soo dhoweeyo ama isku dhow maaha. Sida ay Islii u tiila iyo sida maanta ay u taalo waxay ku dhacday dhowr waxyaabood oo isku yimiday: dowladda Kenya iyo shacabka reer Kenya oo ah dad gacmo furan, soo dhoweyn badan, dulqaad badan muujiyey, tolerance ama dulqaad aad iyo aad u weyn, iyo dadka Soomaaliyeed oo ayaguna aqbalay dulqaadkaas oo la noolaaday, aaminay wixii ay heli kareen ama ay haysteen la yimid halkaas. Marka wanaagga ka muuqda maanta Islii waa wanaaggaas. Magaaladan, xaafaddan Islii, waxaan joogay iyada oo hal bangi oo KBS, KCB, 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 Kenya Commercial Bank, hal branch uu ku leeyahay oo bangi kale oo ku yaalla aanu jirin. Maantana waxaa la ii sheegay meeqo bangi ah suuqan ka furan, 15 branch oo bangiyo waaweyn oo kala duwan ah in ay ka furan yihiin suuqan keliya ayaa la ii sheegay. Marka horumarka intaas la eg ayaa muxuu ahay ay soo dhaqaaqday. Markii laysku tago, la iskaashado, la is-aamino, intaasaa ka dhalan karto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, ma aha Soomaalida Kenyaanka, maaha Soomaalida Soomaaliya ka timid, ama Soomaalidii Soomaaliya ka timid ha ahaadaan weli, ama muxuu ahaay ha qaateen dhalashadii iyo maxaanku idhahdaye iyo Kenyaannimadii Soomaalida ah, waxaan leeyahay waddankan iyo dowladdiisa iyo dadkiisa abaal aad iyo aad u weyn ayay nagu leeyihiin. Markii duruufaha adag Soomaaliya ay qabsadeen oo dadka Soomaaliyeed kii wax yar haysta meel uu ku ganacsado u waayey, wixiisii yaraayuu soo qaatay, halkaanuu la yimiday, waana ka faa'iide, waana ku bulaalay, wax badan ayayna wixiisi u noqdeenoo waad u jeeddaan muxuu ahaay hantidan maanta meesha ka muuqata, hadday tahay dhismaha iyo hadday tahay dadka ku dhex ganacsanaya intaba. Markii dadkeenna inta nugul ay u suuroobi weyday inay dalkeenna gudihiisa ammaan ku helaan oo ay joogaan dalkeenna gudihiisa, markuu ammaanka ku dhib batayna way soo baxeen, halkaanay yimideen. Boqolaal kun ayagoo ah ayaa magangelyo la siiyey, nabad ku noolaada, waxbarasho, aqoon, maxaanku idhahdaa, wixii adeeg bulshay u baahnaayeen oo dhan ayay iyo ammaan ayay dalkan ku heleen. Waa ku ilmo dhaleen, ilmihii la dhalay ayaa sii ilmo dhalay oo maxaanku idhaahdaayey Kusii ilma dhalay halkan kan ma shaqaynayo. Ilmihii ku dhashay magangelyadaas iyo xeryaha, muxuu ahay, qaxootiga ayaa ilma sii dhalay. Marka saddex generation iyo in ka badan ayaa meeshaan isugu timiday. Marka abaal ay nagu leeyihin dadkaasoo intaas meel kasta lagama helayn intaasoo dhan. Marka generationska intaa la ega meeshaan wax ku bartay ee ku dhashay, qaarkood Soomaaliya aanay arag, laakiin Soomaali haddana ah ayaa jooga oo hadda dalkiina noogu yimiday ayagoo aqoon leh, dhakhaatiir ah, injineerra ah, maxaanku idhaahayay, wax walba leh ayaa maanta dowladda Soomaaliya u shaqeeya, dowlad dhiska Soomaaliyana ay ka qayb qaataan dalkan. Marka wanaaggaas uu noo galay badiilkiisa inaan lacag siina noogama baahno, inaan ciidan u keennoon amnigiinaan sugaynaa niraana noogama baahno. Ayagaaba amnigeenna wax ka sugan. Hal wax ayay nooga baahan yihiin, hal wax oo aad iyo aad muhiima ayay nooga baahan yihiin oo abaalgud u noqon kara. Abaalka weyn ay geysteen hal si ayaan ugu gudi karnaa oo weyn. Siyaabo badanaa jiro, laakiin mida waa maxay? Inaan ilaalino qawaaniinta dalkan uu leeyahay, inaan ilaalino dhaqanka ay dadkan leeyihiin, oo aanan dhaqankooda iyo qawaaniintooda iyo habnololeedkooda aan mar walba ixtiraamno oo aanan, muxuu ahay, aanan wax ka sheegin. Dalkaani qawaaniinta uu leeyahay waaye midda aad ku badbaaddeen oo aad ku bulaasheen. Sidaas daraaddeed qaanuunka dalkan u deggan aan ilaalinno, waa abaalgudka ugu fiican oo aan sii karno. Intaa kadib, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin macallin, muxuu ahaayey, Weli iyo raggiisa fikirka keenay ee maalgeliyey ee quruxdan ka soo saaray mallkaani. Yacni wuxuu meesha ku oolayaa, haddii Ilaahay uu nabad keeno, qarniyaalow meesha ku oolayaa. Bas hal midaa cawada meesha ka raacayso, macallin Weli, sida haddaatay Muniirna uu sheegay, kanoo kalaa laga rabaa Soomaaliya inay ka dhisaan isaga BBS 2. Kan waa 1 2 ayaa laga rabaa Soomaaliya inay keenaan, dowladda Soomaaliyana inay soo dhowayso, ay u fududayso oo ayna, muxuu ahay, difaacdo maalgashigaas. Dalka Soomaaliya markii ugu horraysay qawaaniin la yidhaahdo investment protection law oo ilaalinaysa oo xifdiyaysa oo difaacaysa wixii maalgashi ah oo dalkaas la keena ayay leedahay. Qawaaniinta noo sababtay waaye in dayn cafintii nala siiyo oo hay-adaheenna, muxuu ahay, dhaqaalahan caalamku uu aqoonsaday ka mid tahay kuwayo badanaa dowladdu ay samaysay. Sidaas daraaddeed, mar kale iyo mar kale waxaan hambalyaynayaa macallin Weli iyo tiimkiisa, waxaanan u mahad celinayaa dowladda Kenya iyo shacabka reer Kenya soo dhowayntooda iyo martigelintooda iyo saaxiibtinimadooda oo wax badan Soomaaliyana u tartay, Soomaalidii halkan timidna u tartay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.